Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii raggii hore, wasiiradii hore iyo mas-uuliyiintii hore halkan ka hadlay ba ay yidhaahdeen, waa munaasabad aad iyo aada taariikhi u ah, waana xaflad aad iyo aada u wanaagsan, waana arrin lafdhabar ka noqonaysa mustaqbalka soo socda taariikhda iyo dhaqaalaha dalka Somaliland. Sidii loo wada sheegay, adduunyada dee dalkan ku dhaqan baynu ka mid nahay, waxay u baahan yihiinna waynu u baahan nahay, waxa ay wada wadaagaan adduunyada inteeda kalena waynu la wada wadaagnaa. Lagama maarmaan waxaa noqonaysa marka haddaynu reer Somaliland nahay, barnaamijyada aasaasiga ah ee nolosha bini aadmiga aasaasiga u ah, ee qaran kastoo hore u maray aasaasi u ah, inay innakana nolosheenna aasaasi u noqoto, aynu aada iyo aada ugu dadaallo inaynu hawshaa marno. Barnaamijkaasi waxa weeye waa barnaamijka horumarka. Barnaamijkan horumarka warshaduhu qeyb badan bay kaga jiraan adduunyada. Da sidii hadda raggii ay u sheegeen, dalal badan baa jira aan waxna beerin, waxaan la idhaahdo, maxaanku dhahdaye, macaadiintana aan lahayn, noocyada kala duwan ee macaadiinta, baatroolka iyo waxyaalaha aan lahayn. Waxaa laala waxay dalalkaasi isticmaalaana ay kow ka tahay aan beera lahayn, waxay isticmaalaan ay tahay warshadaha. Waxaa kaloo inoogu xigaa waxa weeye waxaan la idhaahda food security-ga beeraleyda, in aynu beerahana aynu noqonno. Waxyaalaha aynu leenahayna waxaa ka mid a xoolaha ka mid a, waxaa ka mid a inaynu leenahay iyadana macaadiin fara badan. Waydan ogeydeen maalin dhaweyto Sallaxley degmadeeda, magaalo yar u dhowo beriga ka xigta, ceelkiiba 300 400 intaanu maraynin ayaa waxaa ka soo baxay waxa loo malaynayo ama lagu wada kalsoon yahay inay leedahay calaamadihii shidaalka oo dhan. Habeen dhaweyto waxaan weydiinaynay nin doctora oo injineer petroleumka oo reer Somaliland oo meel kale ka shaqeeya. Way dhacdaa buu ihi meelaha dhow in wax laga helo oo ay calaamadahaasi soo baxaan. Intay tahay, intay ku jiraysaa, intay laag tahay, waa wax cilmi iyo aqoon u baahan. Hadda wasaaraddeenna macdantu muddo doora bay ku jirtay, iyadiyo kambaniyayaal qandaraasay nagula galay barnaamijkaa sahaminta shidaalka. Hadda qoladii kambanigii ugu weynaa ee eriyada ugu weyn Somaliland haystay ee shidaalkaa ku mashquulsanaa ee lahayda Genel Energy, hadda waxa ay istaageen in ay calaamadiyaan ceelkii u horreeyay taswalka ahaa. Marka mustaqbalkeennu markaa sidaasuu u ifayaayo, u wanaagsan yahay. Arrinkanina maanta wuxuu inoo markhaati furayaa inaynu warshadaheennii filiqsanaa inaynu isu ururino, ciladihii hortaagnaana, maxaanku dhahdaye, waynu soo wada sheegnay. Dadka shicibkiihi iminka waxa uu marayaa in, maxaanku dhahdaye, haddaad iskaba lugeynayso buur marto, in markiiba hareeraha la iska tago, la dhahdo: "Maxaad halkan u maraysaa?" "Adeer, waan lugeynayaa, safar baan ahoo halkan aan maraya." Markaad ku tidhaahdo aan lagaa qancaynin. Wasaaradda howlaha guud waxaa loo asteeyey iminka waajibaadyadeeda dastuuriga ah in ay iminka ka mid tahay in ay iyadu mas-uul dhulka ka tahay. Meeyarka magaaladu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay inuu isaguna kala shaqeeyey oo wasaaradda maalgashiga ay kala shaqeeyeen. Dadkeenna waxaan jecelahay inaan u sheegno laba saddex shay cidiba ma yeelan karto: waa buuraha, waa dhulka jeexjeexyada ah, waa togaga. Intaas qarankuunbaa yeelan kara. Marka waxaan jecelahay inaanay kusii habsaamine, inaan sidan iminka maanta oo kale aan maalin dhow la odhanin, maxaanku dhahdaye, meel heblaayana qoladaasaa loo calaamadiyey, meel heblaayana qoladaa kale arrinkaa kalea loo calaamadiyey. Inaynu inaku qayb ka qaadanno shicibkeennu barnaamijka horumarka dalka oo aanay carqalad ku noqon aanay.
Carqalad ku noqonin. Arrintani markaa waxay aad iyo aad isugu soo ururinaysaa, waxay aad iyo aad inoogu soo dhoweynaysaa in aynu warshadaheenna oo mustaqbalkeenna qayb badan ka qaadanaya mashaakilaadkii yilana aynu xallilo, ayagana aynu samayno barnaamijkii, maxaanku dhahdaye, ay hawshaas ay ku fuli lahayd. Cali Waran Cadde mid baan la qabaa oo waxa weeye dee warshadaha waxay u baahan tahay dadka maalqabeenka dalka ka ihi inay qayb ka qaataan warshadaha. Baanankii baynu iminka leenahay qayb bay ka qaadanayaan, baanan kale oo sida adduunyadu de maxaanku dhahday way ismaal gashataa, way wada joogaan, meel walba way ka shaqeeyaan, inay ayaan dhown baanan inoo yimaadaano oo nimankii lacagta lahaydba ay iyagu ku baaridade marka ay arkaan nin raggii warshadaha samaynayay oo baanana haysta oo baanankiina maalgelinayaan, yaanay da idinka dhammaanine, dalku xaq buu idinku leeyahay. Maxaanku dhahdaayey, nimanka maalqabeenka ihi dalka ha maal gashadaan. Arrintii uu ka hadlay taliyaha, waxaan leeyahay wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka, dadka ganacsatada ah ama dadka, maxaanku dhahdaye, halkan eriyadan ka sheeganaya in ay arrimahoodii ay wax ka soo gashay, dowladdu boobina mayso, waxna ka qaadi mayso, laakiin waxaas haddii ay hayaan wasiirka maalgashiga iyo wasiirka howlaha guud iyo wasiirka daakhiliga oo aniga ah ayay ula imanayaan. Dabadeedna waxooda waa la eegayaa, xuquuqda ay leeyihiinna way helayaan. Wax dhibahood dowladda ku degdegayso iyo waxay ka qaadaysaana ma jirto, laakiin waxaa aasaasi ah inaynu arrintan aynu xal u helno. Waynu la soconnaa, Berbera wuu dhammaaday kankiisii oo aan heer gobol Berbera ahayn oo ah industrial zonkii heer qaran oo kan aadna uga sii weyn wuu ka bilaabmay, maxaanku dhahdaye, Berbera. Fayskiisii hore wuu dhammaaday, fayskiisii labaad baa iminka, maxaanku dhahdaye, lagu jirayaa. Gobollada intooda badanna iyada oo ay ku xidhan tahay master balaankii.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.